Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladdeegaanka Soomaaliyeed, dhammaan eheladii adeer Mahdi Ayub uu ka xijaabtay, dhammaan intii jeclayd. Mahdi Ayub wuxuu ahaa halgamo weyn oo taariikhda dalkan qiimo weyn ku leh. Wuxuu xilliyo kala duwan, dowlado kala duwan ka soo shaqeeyey. Wuxuu caan ku ahaa mar walba inuu danta shacabkan difaaco, dhulkooda difaaco, mar walbana xaqa u taageero. Khaas ahaan annagu haddaan nahay ONLF, abaalgoynaan u haynaa muddadii uu maamulka hayay iyo muddo ka dambaysaba. Weligiiba talo iyo muxuu ahaa dhibaatooyinka loo geysanayey, muxuu ahaa naftahorayaasha dhibaatana waa loogu geystay. Marka waxaa ka baxay nin weyn baa dadkan ka baxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa asaga lamid ama ka fiican noogu bedelo. Asagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga inuu waasiciyo, jannada muxuu ahaa Ilaahay ka ajarsiiyo, su-aasha u fududeeyo. Midda labaad, waxaan sidoo kale tacsiyaan u diraynaa eheladii iyo qoyskii reer Mahdi Ayub. Reer Mahdi Ayub dad badan buu noloshooda taabtay, dad badan buu waxbaray, dad badan buu kiciyey. Nin wuxuu ahaa dadkan qiimo weyn ku leh. Waxaa weyan qiimihiisana laguma soo koobi karo hadal. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, inuu maaragtay su-aasha u fududeeyo, qabriga u waasiciyo, dadkii u dhalay iyo dadkay dhaleen iyo intii jeclayd iyo intii noloshooda taabtay iyo inta dhammaan shacabka Soomaaliya samir iimaan naga siiyey. Ilaahayna mid khayr qabo asaga lamid ama ka fiican Ilaahay noo keeno. Aad baan u murugeysnaa, intaa ka badan ma oran karo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilahay qabriga u fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mahdi Ayuub, oday weyn oo taariikh ku leh dadka Soomaaliyeed, xilal sarena soo qabtay, howlo muhiimana u soo qabtay iyuu ahaa. Jannadii Allah ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibadana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, bedel khayr qabana meeshiisa Allah soo geliyo. JWXO ahaan ururka ONLF waxaan si gaara ugu tacsiyeynaa shacbiga iyo qoyskii uu ka baxay iyo xubnaha ururkaba. Waxaan doonaynaa halkan ka xuso tacsida kadib Mahdi Ayuub inuu dowladda Itoobiya xilal sare ka soo qabtay, dowladda deegaankana xilal sare ka soo qabtay keliya ma ahayn, isagoo xilalkaa haya inuu halganka la shaqaynayay. Yaan halkan doonay inaan ka caddeeyo dadkii ugu horreeyey JWXO aasaaskeedii isagoo Itoobiya xil ka haya lala soo xidhiidhay buu ahaa, isaga iyo Bashiir Sheekh Cabdi iyo Axmed Cabdulaahi Faarax. Saddexdaa ninba si gooniya jabhadda oo la shaqaynayay xilligii qarsoodiga. Markii ay dalka yimaadeenna si cad bay u taageereen. Hadda intii uu xilka hayey madaxda ka ahaa kililkana si toosa buu noola shaqaynayey. Howlo badan oo halganka u qabtayna way jirtaa. Sababtuu xabsiga u galana taasay ahayd. Taa inaan taariikhda ka caddeeyaan aan u soo istaagay. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqayaa, ani si gaaraan saaxiib u ahayn, xidhiidhiyaha isaga iyo jabhaddan anigu ahaa. Markii dagaalkii u horreeyey jabhadda iyo TPLF u dhacay oo aniga Dirdhaba hotel laygu hareereeyey, ninkii iga saaray isagu ahaa ee keenay muxuu ahaa Baabili Nadayo, isaga ay keenay. Ilaa iyo maalinkaa oo ahayd Sebtembar 94-tii ilaa iyo intuu hadda ka xanuunsanayeen xiriir toosaan lahayn. Nin inaan xorowno jecel buu ahaa, geesinimo leh, hoggaankii ugu horreeyey nabadgelye ee diiday xubnaha JWXO iyo gabdhaha Soomaaliyeed in la xidhxidhu ahaa. Sababtii loo xidhana taasay ahayd. Marka waxaan mar kale uga tacsiinayaa xubnaha ururka, shacbiga Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxayba. Jannadii Allah ka waraabiyo. Taariikh ifaysuu ka tegey oo geesinimo iyo wadanimo leh. Ilaahay ha u naxariisto, dembi dhaaf waasic Allaha siiyo, raxmad waasic Allaha siiyo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo, meeshiisiina bedel khayr qaba Ilaahay inoo soo geliyo. Tiir Soomaaliyeedu la tabahayuu ahaa Mahdi Ayuub. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa xabaashii halgamaa Mahdi Ayuub ayaanu joognaa. Naxariistana Allah siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa dhammaan inay wada saamaxaan. Qofka hadduu mas-uul yahay wax badan baa laga sheegtaa, dhammaan inay saamaxaan baan ka codsanaya. Intii taariikhda ahayd waxaa soo sheegay ugaaska iyo ninka la yidhaahdo Caddaani. Annagu inayna iyagu labaduba midnaba ogeyn baanu annagu ognahay. Xukunkii Dhargiga wakhtiganagiiba waa wakhtigii Soomaali Galbeed ee halkan ku jirtay, JWXO ka horreysa ba ahayd.
Xubno muhiima uu ahaa Mahdi Ayub iyo Goor Bashiir iyo Maxamed Cabdulaahi Faarax, raggii madaxda ka ahaa kililkan ee dowladda Etoobiya la shaqaynayey ee toos ula shaqaynayey jabhadda bay ahaayeen. Waxaan mar raba la iloobayno rikoorkanaga ku jira gaadiidku markuu nagu soo duulo 120 baabuur hadduu yahay, intuu yahayba cadadka waa naloo soo gudbinayey, madaxdu halkay ku jirtaa naloo soo gudbinayey. Maxaabiista waxyaalaha goonida ahaa ee Mahdi Ayuubaana kollaba ku iloobaynin. Karooska markii laygaga qabsada dagaalku galay, maxaabiistii layga qabtay ee Dhagaxbuur la keenay asagoo badha saaba, Axmed Sheekh iyo ninka Aflow leedo hadda jooga iyo gaadhigii la qabsaday Dhagaxbuur la keenay, maxaabiistaydii sandullu kaga dhigay inuu ka sii daayo. Wuxuu ka dhigay wiilal meesha joogay oo jabhadda ka mid ahayn, dharkii unbaa laga beddelay. Iigu soo wareejiyey buuhi booliska, wuu sii daayey. Maxaabiistanaday sii dayn jireen jabhadda laga qabto iyagoo shacbi ka dhigaya geesinimo noocaa leh. Waxaanan iloobanin Maxamed Cabdulaahi Faarax ninkii la odhan jiray iyo Mahdi Ayuub howlaha ay qabteen dagaalkii Biyobeel, howlaha aydaan idinku ogeyn. Dagaalkii Biyobeel hawsha ay qabteen waa mid qoran, rikoorkana way ku jirtaa. Halganka waa halgamayaal, Goorbashiir baa ka mid ahaa, cadowguna wuu ogaa, kumana dhici karin. Waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa Soomaali Galbeed oo dhan oo wakhtigaa dagaalka ku jirtay oo wakhtigaa nadiif wada ahayd oo meel u wada jeeday oo aan kala hadhsanayn. Waxa ay u qabteen baan ku ammaanayaa. Halganka calankan maanta la haystana waa dhiiggii raggii shalay, kan maanta la haysta iyo intii madaxweyneheena soo martayna waa midhihii ka soo go'ay halgankii 77, midhihii ka soo go'ay weye. Waxaan leeyahay dhammaan ha la saamaxo. Waxaan leeyahay dhammaantiin meelaad joogtaanba ha la saamaxo Mahdi Ayuub. Naxariistanna Allaha siiyo, naxariistanna Allaha siiyo, adhab fiicanna Allaha ka reebo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dabayaaqadii 1996-dii. Dabayaaqadii 1996-dii waxaa marxuumka loo doortay madaxweyne ku-xigeenkii DDS, xilkaas oo uu hayey ilaa iyo Oktoobar 1997-dii, Oktoobar ilaa 1900 iyo 2000. Waxaana uu marxuumku mar labaad galay xabsi uu ku jiray muddo 3 sano ah, kadib markii kala duwanaansho aragti siyaasadeed soo kala dhex gashay isaga iyo madaxweynihii xilligaas deegaanka xukuumadda madaxweynaha ka ahaa, Mudane Ciid Daahir Faarax. 2000 doorashadii saddexaad ee deegaanka ka dhacday waxaa mar afraad marxuumka loo soo doortay xildhibaan iskii u taagan oo golaha deegaanka ah, kana soo baxay degmada Fiiqeed. 2005-tii doorashadii afraad ee ka dhacday deegaanka waxaa mar shanaad marxuumka loo soo doortay xildhibaan heer deegaan ah, waxaana dabayaaqadii 2005-tii loo doortay hoggaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, xilkaasi oo uu hayey ilaa iyo Ogos 2006-dii. Intaas kadib markii marxuumka xilka laga qaaday, waxaa lagu xidhay xabsiga Zuwey, halkaas oo uu ku xidhnaa muddo dhan 6 sano uu ku xidhnaa. Laga bilaabo xilligaa xabsiga laga soo daayey 2012-kii ilaa iyo inta uusan xanuunkan marxuumka waxa uu xanuunkan marxuumka uu ku dhacay, waxa uu ka mid ahaa odayaasha deegaanka ee nabadgelyada iyo midnimada deegaanka ka shaqaysa. Waxa uuna ahaa siyaasi si weyn looga yaqaano loona qadariyo deegaanka iyo dhammaan gayiga Soomaalida. Allaha u naxariisto marxuumku. Waxa uu ku xanuunsaday magaalada Jigjiga muddo nabar ah sannadkii 2021-ka. Marxuumku waxa uu xabsiga ku jiray in ka badan 10 sano. Waa markii laysku dardara weeye. Muddadii 27-kii sane ee u dambaysay, taasoo ah ay sabab u ahayd in uu ahaa nin qiyam leh iyo qadiyad leh oo aan ku gargortamin meelmarinta danaha shacabka iyo jiritaanka dadka Soomaalida ah. Xaaji Mahdi Ayuub dadka Yaqaana ee la soo shaqeeyey waxay ku tilmaamaan nin Waddani ah, geesi ah oo doona oo danta shacabka waxa uuna wax walba ka hormarin jiray, dadkana aad u jecel yihiin, si xilkasnimana ugu adeega waddanka. Ugu dambayn, cimrigiisii oo dhan marxuumku waxa uu ifka kaga tegey 22 carruur ah, 12 rag ah yihiin iyo 10 dumar ah yihiin, iyo 32 carruur ah oo ay sii dhaleen oo uu awow u yahay. Allaha u naxariisto marxuumka, Jannatulfirdowsana ha ka waraabiyo, ehelkiisa iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Aamiin, aamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley Mahdi Allah, Xaaji Mahdi in badan baan runtii la soo dhaqmay, taariikhdiisaan u aqaanana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaji Mahdi in badan baan soo wada dhaqannay, taariikhdiisa aan ka hayey. Taariikhdan hadda la qoray inteeda badan anaa qoray. Marka taariikhdii la qoree badnayd ku sii noqon maayo, laakiin waxaan deegaankeenna Soomaalida o dhan laga ogyahay, ilaa Soomaaliya xataa laga ogaa, nidaamiyadii soo jiray ee ilaa Dhergigii Xayle Salaasaha inuu diidanaa. Mar kastaba waxyaalaha ama loo xidhi jiray ama loo waxaynayey, waxyaalaha la rabay shacabka inuu ku qasbo uu isna diidaya bay ahayd. Dhergiga xataa marar waxaa jirtay waraaqihii laga qoray in la dila ba ahayd, Ilaahay baa ka badbaadiyey, isagoo diiday waxyaalo badan oo dadka lid ku ahaa. Xaaladda Wardheer oo kale imanka isagaa qasab ku meelmariyey, isagoon Dhergigii ruux aan la dili karin ciidamadooda, in labadii nin ee ciidanka ahaa shacabka hortooda lagu toogto. Shantii nin ee ciidanka ahaa ee dadka shacabkaa laayeen lacagta ku dilay, lacag bay ku dileen. Intuu raadkoodii qaaduu shacab ciidana la baxay, isagoo awraajihii waddanka uu dabagalay, uu xerada muskay ka soo dhaceen oo uu arkay, oo godadkii lacagta ku gurteen uu soo arkay, isagoo intaa raadgeeyey uu xeradina ku jiraan janankii meesha haystay Wardheer iyo isagaa halkaas ku laayay, uu ciidankayga ma aha. Mahdi baa sandulle kaga dhigay inuu ka soo saaro ciidankii Mingista Xayla Maryam iyo kolka inuu shacabkii oo dhan Mahdi kiciyo, isagoo shacabkiisa adeegsan baa qasab Itoobiya si dadkii loo dejiyo labada shantii nina ciidanka halkii lagu toogtay. Geesinimo noocaasuu ka ahaa. Waxaa ahaa runtii, waxaan kaloo goobjoog ah iyadana xagga diimaha suuqa Dhagaxbuur baa awraajo ka ahaa. Militarigii Dhergiga yaa intay masaajidka weyne Dhagaxbuur galeen yay dhagax badanoo lagu dhisayey haddii la idhaahdo masaajidka yay gurteen. Waa markay 7-7 dib u qabsadeen, markaasay xerada militariga geysteen. Wuxuu ku qasbay dhagaxii inta iyagu soo raraan uu qasab ku soo kaxeeyaan inay masaajidka dhexdiisa ku celiyaan, baabuurtooda inta ku soo raraan. Marka dhinac walba nin runtii wuxuu ka ahaa geesiya, wuxuu ka ahaa nin halgamaa, taariikhdiisa wax laga sheekayn kara ma aha. Marka anigu waxaan aad ugu sii waxaynayaa, Soomaali way wada taqaanaa sababta Mahdi Ayuub haddii la wada weydiiyana dadkii hore weeyaan, dhallinyartan iminkaa ma aha, dadkii odayaashaa waaweynaa ee hadda meelaha tobanka taariikhda waa hayaan, ama Soomaaliya ha joogeen ama halkaa ha la joogo. Waxaan an yar aanu ka hadlayaa dhammaan maadaama maamuladaa badan soo maray, dadweynaha meel kastoo ay joogaan dibadeeda gudo in la soo saamaxo, in la soo saamaxaan aanu dadweynaha ka codsanayaa. Ciddii dayn ku lehna meel kastaba ha joogtee, anigana bixinaya iyo carruurtiisa iyo annagaa haynee, intuuna gabal kodhcin ha noo soo sheegeen meel kastoo ay joogaan. Intaana waan ku sii daraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.